Inay bartaa ka bilaabato. Marka natiijadii ay rabeen weli may gaadhin. Marka habeenba boynta bay soo qaadanayaan. Caawa Firdhiyo Xamar tegey khudbad uu jeediyey bay dooda u ahayd. In hadal hadda ka hor Siciid Cabdilaahi Daniyelibi oo malaha reer Khaatumana si u qoonsadeen baa ka mid ahaa, maruu lahaa ay dib u midowno. Waxyaaba noocaasa marba lasoo kicinayaa. Maalmahan xaaladda dalka way deganayd, in markaa meediyaha laftiisu u deganaa. Marka bahashan marba meel baa laga kicinayaa, ma daalayaan, ma seexanayaan.
Maya. Way Bilaabeen, xalay bilaabeen. Xaloo dhan bay
Ma seexanayaan, ma nasanayaan, waayo natiijadii loo diray may gaadhin weli.
May, anigu ina adeer waa runta, anigu caawa weligay ruqaansaday. Weli xataa waxalka makababa dhin ba kii wiilkiiba noo soo galay. Markaan iriba anigu walaalahay beerkan ku ogsoonahay ee geesi guula tahay oo Warsangeli yahay oo dishlahay oo xeeyey aan idinka keliya idinka reebay. Waa kii wiilka halka iisoo garay, walaalkii baa ku dhintay, walaalkiina ku dhaawacmay, hataa meydkiisa maana. Horta anigu way daqmisay runtii. Waxaan ahay qof damiir leh oo weliba dhiig leh oo weliba tolnimada jecel, laakiin markii sanadka layga badbadiyey, qof bini-aamidan ahay ee xalaa ugu dambeysay cajaladaha aan ka duubay ee naga dhigeen waxaan noolaynba noolo dunida aan jirinba, reerkaygii, garaadadaydii, dadkaygii laga dhigay. Walaalo, walaalo, marmar waxay gaaraysaa inaad tirahdid wallaahi adiguna waa inaad ruqaansato. Marka maanta
Foosiyo bal adigu dabagal kala samee. Dadkaasi tiri oo tiri oo tiri intay rabaan oo qolaha soo furtaan, 15 qof kama badna. 15 qof oo isog laba qol ama saddex qol bay furtaan, in wayna isu yeedhaan, commentiga iyaga isugu jawaaba. Adiga bilxitaa dabagal ku samee. Dee waadna taqaanaa adiga laftigaaga, si hadda gabadhaasi sheegtay, adaaba hadda dhowr jiraan kaa maqlay islaanta waan isnaqaanaa.
Niciimaheedu hadal joojin baytee soo diro soo dirciba haa London igula ballan, London baa ku xira oo London haddee tima London anigoo
Islaanta laftigeeda, naciimada aad sheegaysa laftigeeda xalay waa la haystay. In iyada laftigeedu waa dadka ay aragtida Puntland suurad xumeeya. Xalay oo dhan weys haysteen, iyagoo kooxu Cumar Maxamuud bay haysteenba oy lahaayeen maba tihidba. Marka waxba meeshan iswajahaya in ku socda sheekadiina wata.
Waa runa, horta dadkii way dhibaysaa. Gabadhaasaan u dhibaya Xamdi. Horta dadku way dhibaysaa, dadkii caqliga lahaa, isliimka lahaa, ee fiicnaa, ee waxaan dheregsanay waalanay baraha bulshada jooga aan ka midayn way dhibaysaa. Waxay leeyihin waa maxay dadka sidan wada hadlaya qalifa? Laakiin meeshan siyaasad ka socoto oo siyaasad annaga na lagu riixayo, taas horta waa sidaa u sheegtay oo waa run. Markaa u dhiiba Xamdi ku soco Xamdi Xaashe, gabdhaha kalena u dhiib iyo wiil mise wiilkan kaa hormaya Maxamuud. Maxamuud, Maxamuud, ku soco walaal Maxamuudo. Soo bax walaal Maxamuud. Maxamuud salaam wiilkaa.
Waa dhawahay haa, ninka Faisal walaal.
Ah.
Seeti.
Waa fiicana walaal.
Xaafadan gelaya, waa ku socda, waa soo gelaya, gurigan gelaya.
Haye, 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 Xamdi habar ku soco.
Qof kale u dhiib, qof kale.
Waayo.
Iyo sakisiinaa yaran.
Sakiya, soo dhawow.
Waa idin salaamay asxaabta dhammaan, saa u dhan tihiin.
Hadal Sakiya, hadal de.
Ani maan qaata mise waa qaadanaysa?
Gabadha telefoon baa ii soo galay. Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin, saa u dhan tihiin.
Waa kaga. Gabadhii teleefon bay ku waaleen balaahi.
Inaad garbiya sii garaad garbiya sii.
Ah, teleefon ku waaleen. Garbiyo, hadal, hadal.
Hor waa salaamaya niyow dhammaantiinba. Hadalkan ninkaas ku hadlay anu waan la qabaa, laakiin horta waxaan uu siyaasad yahay, waxaana horta qof garanaya oo waxaan garanaya inuu qofkan yahay Majeerteen ama yahay qabiilka yahay, wejigiisa la garanayo, isaga la garanayo, dad meel ka caytamaya mooye ma jiraan horta.
Gabdhaha qolkooda lagu cay hadda gabadhaan laleeyahay horta lee waxaa leeyahay mar waa hawiil lagu sheegay, anugu iyada maba kala jeceliba, laakiin gabdhahan kale Marjeete Cumar ibn qolka lagu caydama, yes, kuwaa London ila degan, gabdhaha Marjeeteen ee qolkooda lagu cayto on
Oo life oo Majeerteen life aad u garanaysid miyaa, mise waxaan walaalo wax qolka dabiiska cayta hadduu dano waa idoor yaa garanaya.
Maya walaale, waa dadkaan u aqaano, waa dadaan life u aqaano oo miitimo badan iyo meelo badan aan isugu imaan jirnayba oo hadda waa shay waa qaar aan aqaano, way jiraa gabdho way yihiine.
Ayaga marka maalin samaynaysa halkaa islaan qolkoodii baa laga caytamaya, waa ceeb.
Ma inaad inaga wixiina caaya iyo wixiina maaga wax naga bedelayaan male. Waxay dee inaa qof caytamay caydiisu
Haddadaa qolka u furan oo waxa og ay ku sheekeynayaan haddadaa naaw naaw qolku.
Inaa waxay naga bedelayaan male dadkaasi.
Garbiya wax yar raale waa kusoo noqday Foosiyey in waxyaabaha aniga markaan dhageysto codadkooda iyo muuqaaladooda aan qolkooda dago iga degi waaya waxaa ka mid ah comment waxaa lagu qorayaa "There is not harti."
Ha.
Okay.
Caan bayba ku yihiin.
In adigu inaad Foosiye Khaatumatood gabadha Dhulbahantaa tahay, cidaad rabtid ka ahaw, maa dooran option doorashana uma lihid, dooqna uma lihid. Anna inaan nin Majeerteen oo Maxamed Harti ahay doorashadeydana ma aha.
De ani iyaga ma baqay, harti waanahay.
Ha, no, waxna kama bedeli karo, laakiin in system Puntland la yidhahdo heshiis lagu yahay, halkaa dhinaceeda mid Khaatuma la yidhahdaa jiro, halkaa dhinaceeda kale ah mid in la dhaho Maakhir uu jiro, in Somaliland meel ka jirto, all waa optionalis, waa doorashooyin iyo dano laysku fahmay weeye ama si dana loo arkay. Laakiin inaad gabadh Harti oo Siciid Hartiya tahay, anaa nin Maxamed Harti yahay, anna ma dooran, labadeenna aabba ma dooran, labadeenna awow ma dooran, birina ma okay, waxaa la leeyahay markaa there is not harti.
Ha, waa midda dadku la yaabaan.
Muhiimadda loo socdaa maba ahaba Khaatumadan iyo Puntland maba ahaba.
Isaaqiiba hadda waxay ku oranayaan wax harti la yidhaahdo masate harti la ma jira la yiri been been sota hadda dadkii iyagii baa kula qaadanaya.
Ha, iyaga waa kula qaadanay. Markaa fikrada inagaba fogfogba oo inaan dadka qaybtood fahmayn baa meesha ka socda.
Been baa hadlay.
In anigu inaan nin Puntlander ahay oo aan Puntland gudaheeda mucaarad ku noqdo, aragtida Khaatumo xitaa aan ka soo horjeesan karo waa probable, wax macquula oo aadanuhu u samaysan yahay. Laakiin aan adiga ku dhaho midda kale, waxyaabaha la maagaya u fiirso, dadka eliitkaaba la maagayaa, dadka waxyaaba ka dhexeeya oo waxaa jira Oo heroes oo la wada leeyahay, isimadaa ka mid ah, dadka kale ee taariikhdu xustay baa ka mid ah.
Samiiraha.
In waxaa la leeyahay sometimes la leeyahay Dhulbahantu waa beenayaalo, Daraawiish maba ahaynba.
Ha, sida hadda la yiri oo kale telefoonada waa laga xaraystay oo maalintii waxaa la yidhi waxba loo sheegin Dhulbaante Gooja Cadde la qabanayo, waa la wada aamusayo, garaadadana qolal baa lagu soo qulfay, waa laga qariyayo, raggoodana waa laga qariyayo. Haddaan marjeeteenna meeshii baanu galnay, raggii markaa u qabanay baan guryihii iyo telefoonadii u celinay. Bal waxaas ka war.
Taa la leeyahay teleefanaa la qaaday waaba yar tahayba already, tiiba qornaydba ee manaahijta Soomaalida ku jirtay ee la soo bartay ee buug iyo qalinka loo qaatay ee magacyadu ku xusnaayeen baa la dafirayaaba, midaynaan warba ka hayn oo ragaar u shireen oo meel xaaladii ka taagan tahay go'aan la qaataya in wixii la rababa ha la dhaho ama ha la isku maago.
Qol dhan baa xalay lagu sharaxayay oo kombyuutar lasoo dhigay kaama geline oo wiilal qoraalayaal ah qoraalayaal ah ma daawanaysa?
May, waan daawanay qolka waa Daawanay, waa daawanay qolka Naciimo Ducaale, ma garatay?
Waa arkaysa Dhulbaanta si uga qayb galay Daraawish indhahaaga soo ma inaa iyaga la tusaa loo keenay.
Dhegeyso. Maya, Dhulbahanta annaga qolka TikTok maanta ku baran mayno iyo Daraawiish iyo dagaalkii ay galeen.
Laakiin waa daawanaysa xalay barnaamijka laga sheekeynaa dheeraa.
Waa daawanay, waan la socday markaa sister.
Ninkii doona inuu daawado dadka meesha u sheegaya.
Waxaani waxayba ka wen yihiinba Khaatumo iyo Laascaanood iyo Puntland iyo Garowe maba ahaba sheekadani. Ani sometimes waan jircoodaa markaan arko comment la qoriyo "There is not harti." Waranu hartinimada ma dooran.
Door baa ku jirta maysir waalja qabsano inaad iro soo biila dadkan.
Waaba isir bayba ku socotaa bahashani.
Wallahi alcadiim.
Adigu siyaasad iyo Khaatumo iyo Puntland baad ka hadlaysaa, bahashan isir bayba ku socotaaba. In dhalinyaradii kale ee dadkan ka dhashay way qaateen, waxaad arkaysaa iyagoo si xun isu caayaya oo si xun isu gumaynaya, oo kii Majeerteen wuxuu leeyahay Dhulbahantu Isaaq baa sidaan idin yeelay, kii Dhulbahantana leeyahay Isaaq Majeerteen Hawiyaa sidaan idin yeelay. Gabaygii goo waxaa ku jirtay maxaa libintii Daarood lahaa dabay cayuun siiyey. Marka nin Majeerteenahay waan Dhulbahanta Isaaq ku caayayo, ama aad Dhulbahanta tahay oo aad Majeerteen Hawiye ku caayaysid, okay, adaa isa suura xumeeyey, cid wax kuu geysatay ma jirto, Isaaq kuma weerarin, in Hawiye kuma weerarin. Okay, wax la duubtay oo meel kuugu qoran, berrina intaas baad Puntland iyo wax ka weynba isir baaba loo socdaa ku socda.
Anaa ku xigsanaya yar horta dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Xabiibti, soo dhawow. Xamdi baa ka horeysa maanta dhan sugaysay, soo dhawow.
Maya, Xamdi Xaashi sii.
Xamdi, ku soco.
Waa wada joognaa Yusuf, Xamdi sii.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, wiil iyo gabadhba intan
Waa kaa qaadan, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta waxaan odhan lahaa nimankan hadlayo oo dhanba inay iska daayaan dumarkan dhexdiisa, sababtoo anaga dumar baa caytamaya, dumarkaasaan u jawaabaynaa iskana celinaynaa.
Dumar keliya ma, rag baa ku dhex jira, xitaa rag baa ku dhex jira.
Wallaahi dee ragga Laakiin ragga iyo dumarba hadday ku jiraan Puntland siyaasadeeda ay soo dhexgaleen oo ay maaragtay kusoo dhex dhuumanayaan, wax miyaa la waayey ka tirsan Puntland oo dadkan maaragtay runta u sheega oo qabta?
Rag baa ka buuxa.
Ilaan hal sano unbay caytamayaan oo la aaminsan yahay oo la xishoonaya oo laleeyahay waa tol, waa tol, waa tol, waa tol. Intaa ka badan ruuxna inuuna aaminsanaan karin waa la is ogyahay. Waxba yaan lala yaabin gabdhahan hadlaya ee maanta iyo shalay hadalka bilaabay, yaan la odhan waa tolay, waa sidan. Ha la iska celiyo gabdho weeyaan, gabdhaha raggana ragga ha loo diro.
Ma soo kufisa in adeer?
May, ma ku fidhin walaal, waan hadlayaa, ii yiri
Xagee ku cararaysaa, Samiiray?
Waan kaaga baxayaa haddaad degdegaysid walaal, waan jooga anigu.
Maya, ku soco, ku soco habarir, ku soco habarir, ku soco. Al Samiira dhib badana, bal Samiira waxa sida waa lagu dhegi.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaaba.
Anaa ku xiga haba, caawa dhan ma hadlin wallahi, afkaan cunaya, ku soco haba.
Jirta, labaan u kala qaadayaa: ama bahashii ha la isla dhiqaysto oo ilaa sadh ha la isla aado, ama aan ka aamusno sidan awal uga aamusnayn aan uga aamusnaano, iyaguna cidlaha ku dhintaan. Labadaa wax u dhexeeya ma laha. Marka markaan hadalno inuu mid maxaa yeelay reer Puntland intuu soo hadlo in tol baa nahay, iska daaya, iska dhaafa kuwaa, iska dhaafa ku dheh qolalka kale ka hadlaya kuwaa inaa soo waanisid weeye marka hore. Marka labaad annaga noo imow, markaasaanu aamusaynaa. Waan ka baxay.
Thank you. Anaa qaadana. Asalaamu calaykum waan salaam madar dhammaantiin. Waa aniga Queen D5 weeye, qolkii kalan kacsanaya, kii kalan wataa, isoo follow gareeya, waan soo follow gareey dhammaantiin madeer alqaali. Waxa weeyaan wallahi runta haddaan isu sheegin, de runtu nin dadka kama naxiso. Hablahan Cumar Maxamuud oo qolalka usoo fura habarta ma aragtay ee u naageynaya. Dee danahood bay lacag kusoo qaateen. Maanta ICC tagta tallaabsatay. Laakiin sidan haddii lagu soo jiro, arrintu tol weyn bay gaadhaysaa. Wallaahi arrintu tol weyn bay gaadhaysaa. Intaan la iga gaadhin arrintan wax laga qabto weeyaan. Haddaan wax laga qaban waa laisku kaba gashanaya. Waa dhamaatay naxariis wanaag inaf baan ka joognaa. Imisaan dul qaadanayna sanad dhan baan iska aamusan. Xishooda, xishooda, ka xishooda tolka, ka xishooda tolka. Xishoodka banaanka anagana soo dhiganana, waan soo qaawinana, anagana waan soo fiidananaa. Afkayga waxaan doonaan kasoo saarana anagana markan. Waayo waa inaf. Hadda garaadadii baa inamaa soo qoray, hoos kusoo qoray, dad baa hoos kusoo qorayay. Garaadadii bay ku socdaan. Waa garaadkayga, waa madaxweynahayga, waa isamada. War cid ka ammaan helaysa ma jirto. Annaga caawa ma hadlana, waa la duubay, beri way qaadayaan. Xaal meyd maxaa la siisaa ka ugu dambeeya? Xaal u dambeysana caayeen. Rag baa u saaran xiniya leh oo rag isku sheegaya. Bal ninka xiniyihiisa halkaa kusoo koraya ee tolkii kala guraya, dee hadduu laaluush qaato, dee inaad raana waxaad soo sheega banaankan kusoo dhigayaa. Waan iska kaa celinaa, annagana raggaygan ku adeegsanaynaa, dumarkana annagaa ka adeegsananaa. Habartay noqotay oo fidmada wada kulli fidma cinda geel oo soo aawisha sheekadan. Haddii ee Nairobi lagaga dhaansan waayo, ilma xaaraan baan ahay wallaahi. Waana meel baan iska saarnaa dadkan. Hadda waryaa axmed sheega Dhulbahanto, waryaa Dhulbahanto, raggii dumar axmed sheegaa. Maanta laga maalin waa qolkayga, maalin maalinba qof qol baa lasoo furo, waa laga hadlaa arrintan. Waanu wadana, waanu wadana, waanu ma joojinayno ilaa oo lagu kala baxay arrintan ay joojinayaan. Ma nafti Ilaahay bay noo keenay faati bilaa baan ka joognaa.
Kamaal Kamaal waa wiil Warsangeli ahaa, caynna maaha qof kale.
May, macay macayaanen cidna macaayo.
Maya hoosta Maye Xamdi oo malinaya asagaa ismaagay. Uu yaaba yahay cayda nagu socotu leeyahay been. Kamaal wuxuu leeyahay maxaa dadka iskaga celin lahayd?
Ma waan iska celinayna inaan ummadii oo dhan ba aragtay, war Isaaqi baa arkay oo Hawiya arkay, cidaan arag ma leha. Ummadii oo dhan way aragtay, way la socotaa.
Maalkii aawe.
Ha, maalin kasta waana loo soo sheegaa.
Kamaal soo
Maalin kasta videoyaa lasoo dhigana loo keenaa oo laleeyahay reerkii baa saa niicaaya, ummadana saa niicaysa. Dee yaa Allah, gaal dir gartiisna sii baa layidhi, garteeda islaam baana waa loo jeedaa. Waanu kabagashanana anagana maanta laga bilaabo. Bal ninka laga rayaanu arki doonaa. Ku socdan madar, waad mahadsantahay inaan kheer Allah kusitaan kheyr baan yidhaa.
Anaa ku xigaan u malaynayaa war inta hore
Anaa kaa soo horeeyay walaale.
Ya.
Anaa kaa soo horeeyay raba ku socon.
Ukaadi, kama soo Samira, dadka adaa ugu dambeeya. Ilaahay isugu walaalay. Filsan ay isku qabso, Filsan, Filsan wax badan ay aamusnayd.
Walaale, gabadhan maanaa ka soo horeysa hara mise iyada uga soo?
Allah ma saara saare hadda soo qabtay Samiir ciyaarta dhigantaad saare waxay saarad meeqo.
Walaa moodaano been ma.